Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyina nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacd, saaka waxaan doonayaa inaan laba qodob ka idhaahdo xukuumadda Kulmiye ee la luntay taladii iyo hoggaankii iyo qarannimadii iyo haykalkii dowladeed ee aynu u dhiibanay. Shacabka Somaliland waxa uu cod dheer hore ugu doortay xukuumado ay filayeen inay ka talinayaan mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo nabaddooda. Laakiin maanta xusbigii Kulmiye iyo mas-uuliyiinta maanta talada haysaaba waxa ay la jahabaabeen isla markaasina la ambadeen taladii dalka, iyagoo dhammaantoodba isugu biiray rakaab xumayaal aan meel la gaadhsiisnayn hoggaamin iyo hoga tusaaleyn toona. Ninka la yahdo Buuni waa idin badan aragteen isagoo warbaahinta ka hadlaya. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Buuni waxa uu waddanka ku soo laabtay wakhti aan fogeyn, wuxuuna inagaga yimi magaalada Muqdisho oo uu in muddo ah joogay. Sidaynu wada ognahay, waxa uu ahaa nin ka shaqeeya amaba u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte iyo marwadiisa. Waxa uu ahaa gacanyarihii ugu dhowaa ee ka shaqayn jiray guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni oo aad ka barateen aflagaado iyo cay uu la soo taagan yahay miidiyaha, bulshadana dhagaha ugu ridayaa, waxa uu ka dambeeya ee dabada ka riixaya waa Kulmiyaha maanta talada haya. Saan sheegay, muddadii uu Muqdisho joogay waxa uu ka shaqayn jiray gurigii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu si gaara ula shaqayn jiray oo shaqaha raggu qaban u qaban jiray marwadii Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni oo cid ku eedaynaya Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Isagaa qayb ka ahaa Soomaaliya ilaa iyo haddana waxa uu la leeyahay xidhiidh hoose. Weli miyaad aragteen wasiirka arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha oo u jawaabaya Xasan Sheekh Maxamuud aynu ognahay oo cadow ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland? Weli miyaad aragteen isagoo jawaab ka sheegaya? Waa maya. Ma isu weydiiseen sababta uu wasiirku ugu jawaabi waayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya? Anaa maanta idiin sheegaya. Waxa uu Buuni ugu jawaabi waayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya, waxa uu ahaa nin u shaqeeya oo ilaa iyo haddana la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda aqalka hoosteeda ka dhisan ee Soomaaliya. Waynu ognahay inaynu 32 sannadood wax ka badan madax bannaani buuxda ka haysanno. Buuni wuxuu ahaa xubintaa ka shaqaysa guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kadib waxaa lagu soo eedeeyey inuu xidhiidh dhow la leeyahay kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya. Iyadoo eedeyntaasi jirto, maanta waxa uu yimi Somaliland oo uu in muddo ah joogay.
Waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeen isagoo ah ayuu wuxuu ka doortay afhayeen xusbi. Horta nin mabda' maahe, waa nin adduunyo iyo dhuuni. Waxa uu uga tegey guddoomiye ku-xigeenkiisii inuu helo meel manfac ka soo gelayo oo afhayeenka xusbiga ah, isla markaasina uu ku kala qaybiyo shacabka walaalaha ah ee reer Somaliland. Wuxuu caasiyey mas-uulkiisii siyaasadda ku soo daray ee keenay fagaaraha. Waxaan leeyahay, ninkii koodhka iyo kabaha kuu iibshay ee ku keenay kaalmaha ragga baa shacabka Somaliland kiis ku wataa. Wasaaradda maanta uu xilka ka hayaa ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurku shaqadeedii ma socoto, waa gaabis weeyaan. Waxaana loo sababeynayaa Buuni xirfad shaqo oo hore oo ama mid dowladeed ah ama mid bareefadeed, mid bareefada ah muu soo qaban, marka laga reebo inuu ahaa shaqaalaha ka shaqeeya guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa uu joogaa wasaarad ballaadhan oo qaranka halbowle u ah. Dadka shacabka ah waxay ii sheegeen dad shacaba muddo 2 toddobaada ku noqnoqonayay inay waayeen inay arkaan mas-uulkii shaqadu ay uga baahnaayeen. 2 toddobaad ka bacdi oy labada toddobaadba kowda duhurnimo wasaaradda ka imanayeen, waxaa loo sheegay oo shaqaalugu u sheegay wasaaraddu inuu yimaado labada duhurnimo. Waxaa isweydiin leh, waar wasiirka mas-uuliyadda la saaray ma midaanu qaadi karayn oo bulshada la hor iman karaynba? Ma midaanu waajibaadkeedii shaqo garanayninba? Maxaa maalin walba kowda ama labada duhurnimo usoo shaqo tagaa? Waxaan leeyahay, mudane wasiir, mansabkaad shacabka Somaliland u haysaa waa mansab weyn, waana wasaarad halbeelo u ah dalka. Haddaba si aad subxii u soo shaqo tagto waad xilli hore timaaddo, iska daa saamaleelka iyo maqaaxiya aad fadhido, hudheeladaad habeenkii fadhido, xilli hore hurdo tag, wasaaraddana xilli hore u soo shaqo tag, si shaqadii qaranku ay u socoto. Haddaad aragtaan Buuni oo inta badan aflagaadeeya madaxda qaranka, waxa uu ku qarinayaa oo uu ku raad gadanayaa inaan la ogaanin shaqooyinka leexsan ee uu ka hayo xukuumaddii Soomaaliya iyo saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Laakiin wuxuu moogan yahay in shacabka Somaliland yihiin dad dhiiran oo feejig oo og ka danta qaranka iyo danta dadka iyo danta dalka intaba ilaalinaya. Wuxuu moogan yahay inay jiraan dad u diran ilaalinta iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaan ku leenahay, waa lagu og yahay ciddaad xidhiidhka la leedahay iyo meelaha aad ka shaqayso, shaqooyinka aad qabato, intaba waa la og yahay. Maalin dhowna iyadoo barnaamij ah ayaa lasoo bandhigi doonaa oo shacabka Somaliland indhahooda ku arki doonaan. Maanta waa maalin shacabka Somaliland isbeddel sugayo. Wixii qaranka ka dayacmay iyo hagardaamooyinkii loo geystay way og yihiin, wayna garanayaan. Xilku waxaa shacabka loogu dhiibay waa mas-uuliyad iyo waxqabad loo baahnaa in bulshada loo qabto, laakiin nasiib darro waxay isku beddeshay sheeko iyo in waajibaadkii shaqo laga gaabiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay, may ahayn dadka jariifooyinkaa geystay ee intaasoo meelood ka soo shaqeeyey ee siifiyadooda loogaa ee aan shaqada raggu qaban qabanayey Inay shacabkan iyo qarankan xil u qabtaan. Waana sababta aan maanta u leeyahay Kulmiye wuu la lumay taladii dalka iyo hoggaankii dalka iyo mansabkii shacabka Somaliland u taagnaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.